Waxaan kale oo aan codsanayaa shacabweynaha reer Galmudug, dadka reer Galmudug, inay berri u soo dareeraan codka, ay u soo baxaan si ay u doortaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Walaalayaal dhammaantiin, yar iyo weyn, dhalinyaro, haween, culumo, odayaal, mujtamaca reer Galmudug meel kastay joogaan, waxaan codsanaynaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka inaa codka siisaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan waxaan Allah casa wajalla ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadka bulshada reer Galmudug sida wanaagsan ay isku diiwaan geliyeen oo ay codkooda inay muwaadin codbixiyo noqdaan oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Galmudug ay doortaan oo ay codkooda ku doortaan oo wakaalad shacab ay dhacdo si ay isku diiwaan geliyeen, waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabweynihii reer Galmudug deegaanada tirada badan intaan ololaha doorashada ku jirnay sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen oo ay socdaalkeenii Galmudug oo dhan aan ku marnay inta xorta ah, isku soo baxyadii, taageeradii, qalbigii, daruufihiinii aan soo aragnay, idin soo wareysannay, adinkana si wanaagsan baa noo soo dhoweyseen. Reer Galmudug meelaad joogtaanba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kale oo aan codsanayaa shacabweynaha reer Galmudug, dadka reer Galmudug, inay berri u soo dareeraan codka, ay u soo baxaan si ay u doortaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ayagoo qoraxda iyo gaajada iyo duruufaha iyo wakhtiga qaaliga ah bixinayo. Sababta ah wakhtigaas u bixinaysaan oo goobaha doorashada loo imaanayo, waxaan jecelnahay xilligii hore 6da aroornimo ilaa 6da maqribkaba inaan la caajisin, in goobaha lasoo buuxiyo, in dadka shacabka reer Galmudug fursaddan iyo wakhtigan qaaliga ah oo aan waayahan aan la helin oo 69kii dalka ugu dambeysay maanta aad hesheen inaad ka faa'iidaysataan oo aad soo baxdaan. Waxaan idinka codsanaynaa, maadaama himilooyinka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu sabab u ahaa in shacabka Soomaaliyeed ay maanta doorasho u dareeraan, oo aragtidaasi hogaamiyaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah in shacabka talada loo celiyo oo sabab u yahay xisbigan, waxaan codsanaynaa inaad codkiinan siisaan, maadaama himilooyinka iyo mustaqbalka deegaankan Galmudug iyo aragtiyada uu xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu wado aragti muhiim ay tahay. Fadlan walaalayaal dhammaantiin, yar iyo weyn, dhalinyaro, haween, culumo, odayaal, mujtamaca reer Galmudug meel kastay joogaan, waxaan codsanaynaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka inaad codka siisaan si aan ahdaafta iyo horumarka aan la rabno Galmudug uu u suurta galo. Fadlan waa idinka codsanaynaa reer Galmudug. Waxaan rabnaa xisbiyada kale iyo dadka kale reer Galmudug, dhammaan shacabweynaha reer Galmudug waxaan leenahay hambalyo, maadaama maanta maalin weyn ay tahay oo loo dareerayo berri, taariikhda Galmudugna ku suntan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.